Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowo Kororso Aqoon Channel. Muuqaalkani waa muuqaalkii shanaad ee CSS ka. Maanta waxaanu dhigan doonaa font. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa fontska ama farta. Waxaynu ka hadli doonaa font family, font style, font size, font weight iyo font color. Intaas aynu maanta ka hadli doonaa sidii CSS loogu samayn lahaa. Marka halkan aynu file cusub samaysano sidii awal baynu samayn jirnay, aynu new file nidhaahno, kabacdina aynu command S ama control S taabano, aynan u bixino lesson5.html. Markaynu save garayno, aynu qorano intii lagama maarmaanka ahayd mar walba la qoro ee HTML ka ahayd. Halkan aynu bixino "Welcome to CSS". Intaa baan ku qorno titleka. Bodygan aan dhex nimaadno, aynu iska soo gashano header, aynu idhaahno "This is heading one" baynu dhahno. Sidoo kale kan labaadna aynu tagno, h2 aynu dhahno "This is heading two" aynu dhahno. Xaggan paragraph aynu iska soo gashano, p, "This is a paragraph". Okay, bal intaa baynu ku dayno, inta kale aynu kusoo daraya. Waxaynu adeegsan doonaa internal CSS. Headka gudihiisa aynu ku qori doonaa style, kabacdina closing tagenu xaggan hoose iska keeni saas intaynu enter taabano, kabacdina halkaas ay gudaha ayaynu ku isticmaali doonaa. Tusaale ahaan h1 oo kale, h1 oo kale selectorka ah ayaynu qeexi doonaa. H1 oo kale waxaynu sheegi doonaa font familygiisa. Font family waa fartu noocay tahay. Haddaad imika Word ka tagto oo aad faraha ku jira halkan eegto, font boxka, ood faraad garanayso, tusaale ahaan halkan aad far ka raadsato aad garanayso, kaba soo qaadba taa Fort ay ku qoran tahay oo aad soo koobisato, magaceyga baan soo qaadana, soo koobisanay, halkan font familygaanu paste ku nidhi, semicolon baan taabanay, waan save garaynay. Folderkan haddaan soo kicino imika, aynu right click siino folder filekan gudihiisa oo aynu filekan soo kicino. Tusaale haddaynu filekan soo kicino, lesson 5 waa kan noogu qoran. Double click markaan siino soo inoogu soo kaco browserka, waa kan "This is heading one". Eeg fartusay noqotay. Waa fontkii aynu soo qaadanay, waa font family. Haddaynu halkan Fort fartan ay ku qoran tahay aynu iska masaxno oo aynu ku qorno Times New Roman, aynu save garayno, intaynu semicolon taabano, kabacdina aynu refresh nidhaahno, oka waa Times New Roman. Haddaynu Algerian qaadano, isbedelka saad aragto, Algerian aynu save nidhaahno, aynu refresh nidhaahno, wataa fartii waxay noqotay Algerian. Font family waa sidaa. Font size-na waa maxay font size? Font size waxaan ku samayn karaaba isla headerkan laftigiisa. Semicolon intaan taabto, waxaad semicolon loo taabanayaa si aad wax kale ugu sii darto. Tusaale ahaan font family Algerian keliya haddaan ku daynayo, semicolon waan ka tegi karaa, laakiin haddaan wax kale sii raacinayo, font size oo kale, waa inaan raaciyo semicolon. Ama aynu tagno, haddaynu qeexno haddana paragraphka aynu nidhaahno font family, ti aynu soo koobisnay markii Fort ay ku qornayd, aynu save garaysano. Labada paragraph waxay noqon doonaan, okay, paragraphki wakaa uu isbedelay. Paragraphki wuxuu noqday fartii aynu markii soo koobiyeysanay ee Fort ay ahayd magaceegu. Haddaynu ka dhigno Arial oo aynu refresh nidhaahno, okay, this is a paragraph, far caadi noqday. Haddaan doonayo inaan size-kayga kordhiyo, font size baan odhanayaa, font size 40 px, 40 pixel ba taabo, inta doonto taabo, hadba intii kuugu habboon shayga ama webpage-kaaga. Wata way waaweynaatay. Sidoo kale waxaan adeegsan karaa 120% oo kale. Percent noo adeegsan kartaa. Intii caadiga ay ahayd unbay in yar ka waaweynaatay. Haddaan doono 200 ba ka dhig, 200%, waxoogaaba intii ka waaweynaani. Wata waxoogaabay ka waaweynaatay. Percentna waad adeegsan kartaa, pixelna waad adeegsan kartaa. Sidoo kale font color, colorkayga inaad bedesho markaad doonaysid, Waxaa la qoraa un color bas keliya, color unbaad qoraysaa. Waxaad samaynaysaa colorkan bedelanaa, waxaan ka dhiganaaba fartan red ba. Waan save garaynaynaa, Command S ama Control S. Ota waan bedelnay, fartii red bay noqotay. Stylekaygaan bedelanaa, waan sii raacinaynaa font style. Font style waxaan odhanaynaa font stylekana italic oo kale, waa inay far yaroo italic noqoto oo jiijiifta wata. Waxaynu ku dari karnaa haddaynu doonno, waxaan odhan karnaa font weight, waxaynu odhan karnaaba bold, waa dhumucdeedoo kale, bold baan odhan karnaa. Waan save garayn karnaa. Haddaan refresh nidhaahno, wata bold ay noqotay, bold ayay noqotay. Okay, haddaynu doonano intan paragraphkan oo keliya inuu backgroundkoogu noqdo midab kale, tusaale ahaan green oo kale, waxaan odhanayaa un background color, waxaan odhanayaaba green oo kale, semicolon, Control S, waan save garaynayaa. Refresh haddaan idhaahdo, okay, intan paragraphko keliya ayaa noqotay green midabkii xagga dambe. Okay, maanta waxaynu ka hadlanay fontka, waxyaaba ku saabsan, tusaale ahaan font family, font size, font color, oo colorka markaad qorayso font isaga lama raaciyo, font size, font weight. Sidoo kale waxaan raacinay background color aynu horena usoo aragnay. Maanta muuqaalkeena intaas ayaan kusoo koobayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar.